Raxmo Yar oo ah gabadh da'yar oo uu dhowaan soo bandhigay islamarkaana ka warbixiyey xaaladeeda caafimaad Ridwaan Maxamed Cagayare ayaa waxaa soo caawiyey dadyow kala duwan kuwaasi oo ku kala sugan daafaha caalamka. Ridwaan Maxamed Cagayare oo si dhow la socday islamarkaana gacanta ku hayay xaaladda Raxmo Yar oo kasoo jeeda qoys danyar ah ayaa maanta waxa uu hooyada dhashay Raxmo Yar oo lagu magacaabo Ashraafiye Khaliifa ku wareejiyey deeqo lacageed oo lagu soo caawiyey. Ugu horreyntii qaar ka mid ah odayaasha iyo haweenka xaafadda oo uu ka mid yahay Oday Biixi Yaasiin ayaa ka warbixiyey xaaladda Raxmo Yar, waxayna u mahadnaqeen dadyowgii kala duwanaa ee soo caawiyey.
Waxaan halkan ummadda Soomaaliyeed uga sheegayaa dhibaatadii ku dhacday qofkaa dumarhee ama inantaa halkaa joogtay dee Ilaahay qadaray weeyaan. Wuxuu dhacaba Ilaahay baa qadaray. Haddii xaafaddu rag iyo dumarba way u kacday, dad badan oo islaamina wuu soo caawiyey, masaajidada nagu dhowna waa looga gurmaday. Ilaahay mahaddiisa kharash wanaagsan baa dadka u soo diray oo iminka gacanta inankaa ururinaya lacagta Ridwaan la yidhaahdaa uu gacanta ugu haya, iyadana cusbitaalkay taallaa. Ilmo yaroo bakhtiga caloosheeda ku jira oo kiina Ilaahay baa ka soo farsameeyey, iminkana dhakhtarkay jiiftaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa dadkii islaamkaa, Ilaahay baa yidhi isu naxariista, aan samada idinka naxariista, hoosta dhulka isaga naxariista. Dadkaasoo inantaa aanay waxay ehel yihiin iyo aqribiya Ilaahay dartii xuquuqal jaar ama soomaalinimo ugu gurmaday in Ilaahay jisaayi ka siiyo ciddii halkaa wax ugu soo dirtay. Ayaanu hooyadeeda ugu dhiibaynaa, cusbitaalkay taallaa. Haddii dhimatana waa lagu aasayaa, hadday noolaatana waa lagu daweynayaa. Wasaaradda caafimaadka waxaan mar labaad ku celinayaa inay u gargaarto oo qofkaa xanuunsanaysa halkaasee dhibta weyn ay ku dhacday ee dabka ku suuxday ay u gargaaraan wixii.
Weli maanta way idin baahantay Raxmi, way culustay maanta. Xalay tolaa Ilaahay fadligiisa dhakhaatiirtii muddo markay la tacaalayeen ilmihii iyo iyadii soo ka soo saareen, ilmihii yaraa meydina ka soo saareen, iyadina xaaladeedu weli ay hadda ay culus tahay. Waxaan bulshooyinta u sheegayaa ama cid kasta oo waxyaabaha khayriga ah in gabadha yar dadka muxsiniinta inay soo caawiyaan, ay soo garab istaagaan.
Iminkana Ilahay waxaan ka barnaa in Ilaahay u fududeeyo inantana wixii loo heli karay loo soo ururiyo oo loo kaco, dadku aanay ka harhaadhin baan jecel insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka ummadda waxaan ka codsanaynaa dal iyo dibad iyo dowladba inanta inay soo caawiyaan, in naxariis lagu eego.
Dhankiisa Ridwaan Maxamed Cagayare oo goobta ka hadlay ayaa ugu horreyntii bulshada la wadaagay xaaladda Raxmo Yar, isagoo sheegay in habeenkii xalay dhakhaatiirta uu Ilaahay u sakhiray inay ka soo saaraan ilmo yar oo caloosheeda ku dhintay. Sidoo kalena waxa uu ka warramay qadarka lacageed ee uu maanta ku wareejinayo hooyada dhashay Raxmo Yar, lacagtan oo qadarkeedu dhammaa $5,576.
Raxiim, maanta ay bisha January tahay 7 sanadka 2021, waxaynu warbixin kooban idiga siin doonaa xaaladda caafimaad ee Raxma. Raxma oo in horey idigula wadaagay muuqaalkeeda baraha bulshada ayaa xalay toole dhakhaatiirtii gacanta ku haysay Ilaahay waxa uu u sakhiray in ilmihii yaraa ay ka soo saaraan, oo ilmihii yaraa hadda oo idinla hadlaya wuxuu yaalaa dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa isagoo meyda. Dhaqaalaha guud ee dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshadu ay soo gaadhsiiyeen intii aanu hawshaa gacanta ku jirnay waxa weeyaan 5,576 oo aan ku wareejin doono hooye Ashrafiya.
Ugu dambeyntiina hooyo Ashraafiye Khaliifa ayaa kala wareegtay lacagtii Ridwaan Maxamed Cagayare, waxayna u mahad celisay bulshadii kala duwaneyd ee sida wanaagsan uga soo qayb qaadatay xaaladda inanteeda.
Magacaanigu Ashrafiya, dhammaantii waa kanaa lacagtigii agtiisoo awiye kasoo guddoomay maasin ilaa khayraasi rudaan waan kasoo guddoomay.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto Oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.